Iyadoo ay islaamnimadu tahay in qofka muslimka ah uu walaalkiis la xanuunsado, qofka mudanna la caawiyo, ayaa waxa ay qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed dadka muxsiniinta ka codsadeen in la caawiyo dhibane Cabdulaahi Sheekh Cali oo ah aabba Soomaaliyeed oo la xanuunsan cudurka kaankaraha ee qanjirada ku dhaca, iyadoona dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalka Digfeer ay u sheegeen dhibanahan la xanuunsanaya xanuunka qanjirada in dalka aan wax looga qaban karin, una baahan yahay daryeel caafimaad dhinaca dibadda ah, sida ku cad warqad uu ka wato cisbitaalka Digfeer. Sheekh Nuur Cali Jaamac oo ka mid ah mashaa'ikhda Soomaaliyeed ayaa sheegay in qoyska dhibanahan ay yihiin kuwa sabool ah, ayna awoodin inay dibadda geeyaan si loo daweeyo, wuxuuna muslimiinta ugu baaqay in qof weliba inta uu awoodiisa uga qayb qaato isagoo Alle uga dhowaanayo.
Waxaan rabaa inaan ogeysiiyo dadka muslimiinta dhammaan meelay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ee ku caanbaxday inay isku naxariistaan. Ilaahii weynaana subxaanahu wa tacaala isku naxariisashadaas wax badan oo khayra uu ku siiyey, shar badanna uga badbaadshay. Ninka halkan fadhiya ee walaalkeena waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Sheekh Cali. Waa nin xanuunsan oo laga helay xanuunka kaankaraha qanjirada ku dhaca, ayna caddeeyeen isbitaalka Digfeer ee Turkida ay joogaan inuu xanuunkaas qabo, waxna aan looga qaban karin waddanka gudihiisa. Hadday sidaas marka baahidaasu timid, ninkii nin jeebkiisa isku meel mari karana ma ahan, ehela u taaganoo hadda inta awood lehoo tabar u lehna ma jirto. Waxay marka taasu ay keentay walaalihiisa kale muslimiinta ah ee Soomaaliyeed in loo soo gudbiyo dhibaatadiisa. Sidaas daraaddeed waxaa naftayda iyo dhammaan dadka muslimiinta ah walaalaha ee Soomaaliyeed aan ku boorinaa walaalkaas in laga qayb qaato badbaadintiisa. Ilaahay baa wax badbaadi kare oo sababkii looga qayb qaato. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim ka mathali ljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahari waalxuma. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay dadka mu'miniintaa sida iskugu naxariistaan oo ay isku jecel yihiin hal jir inay ka dhigan yihiin. Jirka xibin ka mida hadday xanuunsato, inta kale ma seexatay, habeenkii waa la soo jeedaa oo qandho iyo xumad iyo soo jeed ayay ku sifowdaa, ee ma dhici karto intii kale inay seexato. Sidaasay ka dhigan yihiin mu'miniinta, mid ka mida dhibaatada haydee la seexa waaya, inta kalena way la seexa waayaan. Nabiguna wuxuu yidhi: wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahii weynaa subxaanahu wa tacaala qofka kaalmadiisu ahaado waa u kaalmayna intuu qof walaalkiisoo muslima u kaalmaynayo. Waxaan dadka marka muslimiinta walaalaheena ugu baaqaynaa in qof walbaaba inta uu awoodo uga qayb qaato asagoo Ilaahay ugu dhowaanaya. Waxaana wax loogu soo hagaajinayaa lambarradaas shaashadda la saaray oo kala ah EVC Pluska lambarka ah waa 5 fura ah 83 13 30. Shaashaddana waa laga akhri karaa. Sidaasoo kaleeto waxaa wax loogu soo hagaaji karaa akoonka Bangi Salaam oo ah 32 13 49 67. Sidaasoo kale waxaa loogu soo hagaaji karaa akoonka Dahabshiil oo ah 1 10 10 27 35. Ilaahii weynaa subxaanahu wa tacaala aan ugu taqarrubno qof walaalkeenna badbaadadiisa inaan ka qayb qaadanno. Inta Ilaahay hadduu wax ku siiyey adigana ku waafajiyo meeshii arrilada Rabbi aad ku gaari lahayd, waa fursa aan qofku sii haysan karin.
Sheekh Xasan Kaafi oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed lana damqaday dhibane Cabdulaahi Sheekh Cali xanuunkiisa ayaa sheegay in walaalkan uu mudan yahay in la caawiyo.
Waa walaal mudan in la caawiyo. Qofka mu'minka ah ee muslimka ah waxaa loo baahan yahay qofka walaalkii ee muslimka ah inuu la xanuunsado, culayska uu dareemayo uu la dareemo, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu sabab kaaga dhigo naf muslimad ah badbaadadeedna waxay la mid tahay adigoo dadka dhan badbaadiyey. Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qofkii nooleeya wuxuu la mid yahay qof dadka dhan nooleeyey ayuu la mid yahay. Marka asbaabihii nolosha weeye in qofka la daaweeyo, in isbitaal la geeyo, in la isdaaweeyana waa mashruuc oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay cibaad Allaahi tadaawow, addoommada Ilaahay isdaaweeya.
Qofkii marka daawada awoodi waaya ama inuu u safra awoodi waaya, in la garab istaago oo maalkii iyo dhaqaalihii uu ku bixi lahaa lala raadiyo, oo qofkii awoodi kara uu wax ka bixiyo, waxay ka mid tahay sadaqaadka kuwa ugu wanaagsan uguna fadliga badan ayay ka mid tahay. Dadka muslimiinta ah wuxuu sharcigu faray inay iscaawiyaan oo isgarab istaagaan, maxaa yeelay far keliya fool ma dhaqdo, keligaa wax ma qabsan kartid, waxaad wax ku tahay waa walaalka. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhaahday: waman faraja can mu'minin kurbatan min kurabi addunyaa faraja allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Wa fii riwaayatin: waman nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi addunyaa nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Qofkii qof mu'mina ka fayda kurbad iyo murugo ka mida murugooyinka adduunyada, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka faydaa kurbo iyo murugo ka mid ah murugooyinka aakhiro. Maalinta qiyaamo oo shadaa'idkeedu dhib badan tahay oo dhibkeedu uu badan yahay, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala murugada iyo culaysyada kaa faydayaa. Haddii walaalka muslimka ah dhibka haysta iyo culayska haysta iyo murugada haysata aad la wadaagto ood isku daydo inaad ka faydo, aad isku daydo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.